Lacagta deynta ee adiga kaa maqan yaan la isku khaldin account receivable iyo account payable oo isagu liability ah. Isna waxa weeye account payable lacagta adiga lagugu leeyahay ee aadan bixin. Waaya, haddaynu soo noqono tusaalaheenii, account receivable ayaana soo galay oo soo siyaaday, calaamadda pluska wata, oo ah $1,800. Sidoo kale waxaa soo siyaaday oo soo kordhay revenue oo dakhliga 1,800. Waxaa laga yaabaa inay 1,800 weli maana shaqaysan, maxaan qoranayaa? Revenuega sidaynu hore usoo harshay, marka hawsha la qabto ayaa la diiwaangeliyaa, walow yaama lacag lagu siinin. Marka lacagta lagu siiyana si saameynta ugu yeelasa waynu arki doonaa, oo account receivablekaas 1,800 ayaa meesha ka baxaya oo yaraanaya, ama 1,800 baa laga jarayaa, waxaana kordhaya cashka. Waaye, seebuu haddaba saameyn ugu yeeshay? Database fees descriptionka wuxuu noqonayaa lacagtan waxay naga soo gashay fee ah database in la sameeyey, companygu sameeyey. Waxba kuma dhicin cashkiinii, buildingka waa sidiisii, office supplieska waxba iskaga bedelin, laakiin account receivable ayaa soo kordhay oo asset ah oo ah $1,800. Sidoo kale waxaa soo kordhay revenue oo dakhli ah oo ah 1,800. Meeshii marka hore 800 maan ugu jirtay, haddii la sugayo total revenue nimanka haysano waxa weeye 2,650. Guud ahaan assetkeenii waxaynu odhan karnaa uu siyaaday, 28,000 buu noqday. Sidoo kale total liability keenuna way siyaaday. Seeba u siyaaday? Maxaa sababay? Halkan hoose ka arkaynaa assetka uu siyaaday, maxaa yeelay account receivable ayaa soo kordhay oo asset ka midka. Sidoo kale liability on equityguna way kordheen ama way siyaadeen. Maxaana ugu wacan inay siyaadaan? Revenue oo dakhli ah ayaa ina soo galay. Maadaama dakhlina soo galay, uu siyaadaya. Account equationkana uu saxan yahay. Markana aanu u nimaadno innaga oo bixinayna ama kharashaad galayna, laakiin kharashaadkay aanan bixin ahayn. Kharashaadkii aynu gallay waa laynagu leeyahay, laakiin wax cash ah mayna bixin. Transactionkan baa ka hadlaya oo wuxuu leeyahay 2 isbuuc kadib ama 2 toddobaad kadib companygiisaha Software wuxuu helay payment bill, oo ah warqadda lacagta sheegaysa in lacag lagu leeyahay. Payment bill wages, wages bay ka hadlaysaa. Wagesku waxa weeye iyo salaryga aan lasku khaldin. Wagesku wuxuu inoo sheegaa in salary ka yar bil, asbuuc, 2 cisho, 2 isbuuc iyo wixii la mid ah lacagta shaqaalaha la siiyo ayaa la yidhaha wages. Marka wageskaas oo $500 ah ayaa laynagu soo dallacay, waxaana nagu soo dallacay qeybta isla companyga dhexdiisa ah ee personnel departmentiga, waaxda shaqaalaha ayaa waxaa noo soo gudbisay warqaday ku qoran tahay $500 2 isbuuc shaqaalaha lacagtii waa in la siiyaa. Laakiin company did not pay any cash, companygii wax lacaga ma uusa bixin. Wuu aqoonsaday inuu jiro expense, laakiin wax lacaga muu bixin. Hadduusan lacag bixin, kharashkiina uu meesha yaallo, sidee account equationkana saameyn ugu yeelanaysaa? Sidee loo diiwaangeliyaa? Haynu isla eegno imika. Waxaa loo diiwaangelinayaa, ugu horeyn waxaa soo siyaaday expense, expense plus ah baa soo siyaaday oo kordhay. Expensigaas waxaa la yidhahdaa wages expense. Xagee buu saameyn ku yeelanayaa? Ma cashku saameyn ku yeelanayaa ama lacag baynu bixinay? Meel lacag maynu bixin. Haddee xagee buu saameyn ku yeelanayaa? Aynu egno. Wuxuu saameyn ku yeelanayaa lahi account payable. Account payable waa qeybta niminka aan ka hadlaynay oo lahayn waa lacagta deynta ee lagu leeyahay. Ka expensiga ama kharashaadkii maadaama aanu bixin, wuxuu nagu yahay deyn laynagu leeyahay. Sidaa daraaddeed account payable aynu soo siyaaday oo aynu register garaysanay lacagtaas. Gebi ahaanba transactionkani qaybta assetka wax saameyna kuma yeelan, waa sidiisii, laakiin waxa uu saameyn ku yeeshay account payable. 450 horaa ku jirtay, 500 baa lagu daray, 950 baa isku noqotay markan. Sidoo kale waxaa kordhay kharashaadkaagii. Kharashaadkaagii 100 baa ku jirtay, 500 marka lagu daro $600 oo kharashaada ayaa kuu soo siyaaday. Haddaba account equationkeenii maynoo miisaamaya oo isla egto, maynoo saxanta? 28,000 baa ku jirta assetka, waa sax. Sidoo kale 28,000 baa ku jirta. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid transactionkeenii hore aan soo dhaafnay Assetkeenu 28,000 buu ahaa. Liability owners equityguna waxaa ku jiray $28,000. Haddana transaction baa dhacay, welina totalkii soo bedelin. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahid, totalkii muxuu isu bedeli waayey? Waayo kharashaad iyo waxbaa soo kordhay. Kharashaadka soo kordhay wuxuu totalku isla bedeli waayey maxaa yeelay wax la bixiyey ma jiraan, waayo liabilitygii ayaa kordhay, deen baa noo kordhay. Sidoo kale waxaa lacagta deynta kordhay meesha ka saaray expense baa soo kordhay, oo expenseguna waa negative ama waa minus, oo xisaabteena markasta equationkana uu ka go-aya. Sidaa daraaddeed equationkeenii wax isbedela ma dhicin marka total guud loo eego, laakiin akoonno cusub baa wax iska bedeleen, oo descriptionkan hoos nooga muuqda ayaa inoo sharaxaya. Assetkeenii wax saameyna kumuu yeelan, maxaa yeelay transactionka imika dhacay assetka wax kusoo kordhay ama wax ka baxay toona ma jiraan. Sidoo kale liability owners equity isma aysan bedelin totalkoodii, maxaa yeelay account payable baa soo siyaaday, sidoo kale expense baa soo siyaaday, inkastoo expensega soo siyaaday uu minus la soo siyaaday ama negative uu la soo siyaaday. Saa daraaddeed waxaan marinaya inaan isla fahnay tusaalahaana. Haddaadan fahmin, si fiican u eeg, si fiican ugu celi kii hore kana soo eeg. Kadib waxaan jeclahay insha Allah inay tahay waadix oo aynu isla fahnay. Haddaynu ka gudubno,